Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho waxay soo martay heerar kala duwan oo dhanka waxbarashada ah. Maantana waxaa laga sheekayn karaa inay ka socdaan waxbarasho la mid ah ama u dhiganta dalalka horumaray. Haddaba si aan u ogaano heerarka lasoo maray iyo heerka maanta Muqdisho ay joogto, ayaan jecelahay barnaamijkan inaan ku faaqidno. Waxaana dhowaan fursad u helay inaan booqdo xarunta weyn ee iskuulka la yidhaahdo Hilaal International Academy ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kaasi oo bixiya heerarka kala duwan ee waxbarashada lana jaan qaadaya caalamka oo dhan. Xasan Faarax Maxamed oo ah agaasimaha hay-adda ama iskuulka Hilaal Academy ayaan ku marti qaaday barnaamijka oo aan rabaa halkan inaan ku wareysano ee kusoo dhawaada.
To be Somali, clap your hands. From the mountains to the ocean, clap your hands. Learning cultures far and near, with our friends in also dear. We are proud to be Somali, clap your hands.
Xasan, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaanan isla booqanay xarunta Hilaal International Academy. Bal macluumaad iga sii, muxuu yahay iskuulkan maanta aad ka furteen Soomaaliya uu kaga duwan yahay iskuulladii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaanla, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay in Ayaanla iyo Ha Noolaato ay Hilaal, maxaan ku rahdaa, ka warbixinayaan, ay xogteeda bulshada Soomaaliya soo gudbinayaan. Hilaal waa iskuul la aasaasay 2018-kii, ayna aasaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ujeeddada loo aasaasayna ay tahay in isbeddel lagu sameeyo waxbarashadii Soomaaliya hore u tiilay ee annaga maan wax kusoo baranay qiimaha laheyd, kasoo bilaabatay heer dhiig joojin ah, si mar walba meeshay joogtay horey looga sii wado. Fikirka Hilaal inuu aasaasmo taas ayaa u ahayd saldhig.
Waaya Xasan, waxaad ka mid tahay dadka wax ku bartay, ku barbaaray dalka. Maxaad ula jeedaa markaad leedahay waxbarashadii hore iyo tan maanta in la kala duwo? Maxay tahay duruufta keentay iyo baahida keentay in waxbarashadaad ku tilmaamtay dhiig joojinta laga guuro?
Aad mahadsantahay Ayaanle. Waxaan wada fahmi karnaa in waxbarashada dalkeena dal markuu burburo waxaa la burbura wax walba oo shaqeynayay oo bulshada, maxaan ku rahdaa, adeegyadii bulshada oo dhanaa la burburo. Waxbarashadana taasay qayb ka ahayd. Marka in iskuul dib loo furo oo waxbarashadii dib loo soo nooleeyo arrin waxay ahayd adag, bulshada Soomaaliyeedna aynan aamini karin. Marka dad Soomaaliyeed ayaa go'aan qaatay oo iskuulladii dib u fureen, sida, maxaan ku rahdaa, kaabayaalka bulshada iyo adeegyada bulshada dhan loo wada nooleynayo si lamid ah ayaa waxbarashadana dib loogu aasaasay. Marka waxay la mid ahayd isbitaalada sida ay dadka dhaawaca dhiig joojinta ugu sameeyaan ayay kusoo bilaabatay in waxbarashadii dhiig joojinta ku socotay oo dadkii jahliga camimay uu koobay in, maxaan ku rahdaa, dhiig joojin looga sameeyo oo iskuullada dib loogu laabto. Marka marba heer ayay soo gaartay, dadkii wax ku bartay iyo dadkii ka aflaxay ayaana bulshada hadda hoggaan u ah. Maynan ahayn waxbarasho xun, waa waxbarasho aan mahadina dadkii aasaasay dib usoo nooleyna uga mahad celinayno, laakiin waxay u baahan tahay in geedi socodkeeda maalinba meel la gaarsiiyo, hore loo sii wado. Sidii dalka u dumay, dowladnimada ay u daciiftay, inayna meesheeda u oolin ee lasoo nooleeyo. Marka aasaaska Hilaalna wuxuu, maxaan ku rahdaa, tusaale u yahay waxbarashadaas lasii horumarinayo oo mar walba dhanka guusha ama horumarka ama la jaanqaadida waxbarashada adduunka ka jirta ayuu Hilaalna tusaale cad u yahay. Marka taas waay sababta aan u leeyahay waxbarashada dhiig joojinta ahayd. Haddana waxbarashada, maxaan ku rahdaa, heer fiican ay maraysaa dalka oo dhan. Annagana waxaan Hilaal dhexdiisa ku haynaa waxbarasho qiimo leh, la dhihi karo wax badan ayay la wadaagtaa waxbarashada caalamka ka socota.
Xasan, waxaad aasaasteen Hilaal saad sheegtay 2018-kii, ilaa waqtiga maanta la joogana marba heer aad soo marayseen. Aasaaskiinana waxaad ku salaysay saad sheegtay in la helo waxbarasho u dhiganta adduunyada. Waxaad soo marteen ma ii sheegi kartaa? Maxaad soo marteen xaalada ilaa maanta aad aqoonsi caalami heshaan?
Wallahi ayaan waxay ahayd safar aada u dheer oo soo jeed badan iyo juhdi badan la geliyey. Sidaan kuu sheegay, Hilaal waxaa aasaasay aqoon-yahano Soomaaliyeed garanayo waddanka meesha uu ku sugan yahay, garanayo waxyaalaha gaabiska waxbarashada ay uga jirto. Marka waxaan kasoo bilownay meel aasaas ah.
Waxbarashada haddaan ardada annaga siina, luqadeeda waxbarashada ee ugu maadooyinka inta badan ay ku baxaan waa luqadda Ingiliishka. Tusaale haddaan usoo qaato, ardada waxay soo mareen heer markii la rabay in wax la baro ama erey English lagu dhaho, ay isla ereyga sidiisa usoo celiyaan. Haddii aad ku tiraahid buug dheh, ayagana buug dheh ay kaa daba dhahaan. Ya. Marka heerarkaasaan kasoo bilownay. Waxaan soo bilownay iyadoo dadku ay ka niyad jabsan yihiin, isleeyihiin wax badan oo isbeddel ma keeni kartaan, iskuulo badan siday uga niyad jabeen oo kale idinkana uga niyad jabi doontaan, heer caalami ma gaarsiin kartaan, awooddiina iyo aqoontiina iyo dhaqaalihiina midna ma dhamo. Marka juhdi dheer oo aan loo kala harin bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka iskuulka iyo aasaasayaalkaba loo kala harin ayuu Hilaal soo maray. Marka wax la soo koobi kara maha waxaan kasoo marnay. Tusaale ahaan, markii aan go'aansanay inaan ku biirno hay'ad caalami ah oo International Baccalaureate la yiraahdo, markaas ayaa noogu adkeed oo hadda aan aqoonsi ka haysano oo Hilaal aqoonsi ka helay. Marka wuxuu ahaa safar dheer adag. Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamo ilaa 12 wadan gaaraya oo cunaqabateyn ay saarneed inay la macaamilaan IB ama International Baccalaureate. Waxaan ahayn wadankii labaad ee laga qaaday bankaas cunaqabateyntaas oo loo ogolaaday inay xataa codsigooda soo qortaan. Marka inaad codsi qorato, iskuulkii ugu horreeyay ee Soomaaliya international ku biira IB ama International Baccalaureate-ka ku biira ayaan ahayn. Waxaan ahayn wadankii labaad ee 12kaas wadan laga qaado cunaqabateyntaas. Codsigana ayaan dirsanay, codsigana la aqbalay. Waxaana loo ogolaaday inaan noqono iskuul musharax u ah International Baccalaureate muasasada la yiraahdo.
Waay.
Marka juhdi adag ayuu ahaa.
Maxaa lagu qiimeeyey, Xasan? Qiimeynta aad marteen inaad heerkaas gaartaan maxaad ku macnayn lahayd?
Xaqiiqa ahaan IB da waxay la macaamishaa iskuullada adduunka oo dhan. Waa mu'asasa weyn ee adduunka dhan ka shaqeysa, la aasaasay 1968-dii. Marka aslan waddan kastay la macaamishaa. Marka hore in waddankaaga uu yahay waddan ammaan ah la imaan karo, booqashay u imaan karaan, inuu yahay waddan corruption uunan ka jirin ama kasoo kabanayo, oo waxbarashada iyo corruption keliya ma gala dhaqaalaha, xataa waxbarashada waa galaa, inaan waxbarashada lama soo maasuqin, ardayda si sax wax loo baray, si sax loo qiimeey, si sax loo imtixaano, si sax loo qaato marka la qaadanayo, meelahaas oo dhan ay wax ka fiirinayaan. Marka wax badan ayaan soo bandhignay. Iskuulkana marka uu ku biiraayo International Baccalaureate-ka, markii uu furmay ma ahan, waa mar uu soo furnaa muddo 5 sano ah. Marka howlihii kale aan haynay iyo manaahijtii kale aan dhigaynay iyo ardadeenna isbeddelkii aan ku sameynayna qiimeyntii qayb ka ahayd inaan waddankeena Soomaaliya dhexda u xiranay in la ogolaado in adduunka la jaanqaado oo hay'adaas caalamiga ay la macaamilaan oo aqoonsiyana loo ogolaado, oo horta marka hore codsiga inaan dirsano nalaga aqbalo, ka bacdina nala ogolaado inaan musharax u noqono, ilaa heer aan soo gaarnay in nala aqoonsado.
Waay. Inaad IB ku biirto marka maxay uga dhigan tahay iskuulka?
Walahi ayaan la wax weyn uga dhigan tahay. Waxbarashada IB waxbarasho taya leh, waa waxbarasho ku salaysan tus iyo taabsi ama waxa la yirahdaa learner center, in ardayga uu yahay midka waxbarashada ka socota fasalka gudihiisa kan steerinka u haya inuu ardayga yahay, macalinkan uu haga ka yahay, si ardayga hal abuurkiisa iyo awoodiisa loo soo saaro. Markan wax yar tusaale kusoo qaato, waxbarashada casriga ama ku qotonta ardayga waxay qabtaa in ardayga uunan ever ahayn markii iskuulka la keenayo waxa la yirahdo prior knowledge. Prior knowledge ay aaminsan yihiin in aqoon horeysa ay jirto. Sida la yirahdo dugsiga koowaad waa hooyada, dugsiga koowaad waa guriga iyo bulshada ardayga ula nool yahay. Marka ardayga fasalka imaanaya waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay arday wax yaqaan, waxay la ekaadaanba.
Ma dhaga xirna. Waay.
Marka intaa halkaa laga amba qaado ayaa maxaan ku rahdaa base u ah IB-da. Marka inaan caalami noqono waxay naga caawinaysaa inaan manhajkooda isticmaalno, inaan resourceskoodii iyo helno tababaradoodii iyo maxaan ku rahdaa wax walba oo macallimiinta ay kaalmaysan lahaayeen. Tan kale waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, waxaad garanaysaa ayaan la burburkii markuu dhacay waa meel la kala cararay oo Soomaalidu ay ku nooshahay adduunka daafihiisa. Soo noqoshadooda marka waxaa walwal badan ka hayay inay helaan iskuul la jaan qaadi kara iskuullada ilmahooda wax kusoo barteen, ay la qabsan karaan markay yimaadaan. Markay laabtaan ardada aan la dhehaynin meelihii aad ka timaadeen waxbarashada ka socota ma aqoonsanin, maxaan ku rahdaa lasoo dhaweynayo markii ardayga ku bartay Xamar ee Hilaal International Academy ku biiray ee laabta uu taga adduunka daafihiisa, waxaa loo aqoonsanaa arday iskuul IB ka yimid lamida iskuul kasta ku yaala adduunka daafihiisa.
Waay, iskuulkii marka waqtigii hore aadan ka mid ahayn hay-addan IB-da iyo markaad ka mid noqoteen, maxaa isbedelaya standardkii iskuulka iyo nidaamkiisi, maxaa isbedelaya?
Wallahi wax badan isbedelaayo. Horta kalsoonida bulshada, kuwa maxaan ku rahaa dalka ilmahooda ku dhasheen aan meel oga bixin iyo kuwan qurba joogta soo laabtay intaba, horta kalsooni ayay ku abuureysaa. Waxay aaminayaan inay waxbarasho tayo leh oo maxaan ku rahdaa ardadoodu ay intifaacsadaan laga helayo. Midda labaad, waxaa isbedel ku dhacaya ardayga habka uu wax u baranayo, waxaa isbedel ku dhacaya ardayga habka uu fakerayo, waxaa isbedel ku dhacaya ardayga sida uu awoodiisa. Qof walba jirkiisa ama maskaxdiisa waxaa ku kaydsan awood qarsoon. Waxaa isbedel ku dhacaya ardayga inuu awooddiisaas qarsoon isticmaalo oo isbedel la taaban karo uu ku dhaco xagga fakarka, xagga akhlaaqda, xagga maxaan ku rahdaa hiigsiga ardayga uu leeyahay. Waxbarashada ardayga uu baranayana inay noqoto mid waaqica la jaan qaadayso. Markuu fasalka ka baxo, uu banaankiisa tago, wixii uu soo bartay iyo waxa bulshada dhexdeeda ka jira iyo waxa uu u baahan yahay inay iswaafaqaan, oo aqoontu ay noqoto mid mustaqbalkiisa dambe iyo kiisa dhow iyo kiisa dhexba anfacdo. Taas ay isbedel ku sameynaysaa habka IB manhajkeeda uu ku salaysan yahay.
Waay, asaaska ugu muhiimsan ee waxbarashada waa macalinka inuu awoodo inuu ardaygan fuliyo himiladiisa oo uu gaarsiiyo heerkii la rabay. Marka baahidii macallimiinta seed u dabosheen?
Macallimiintu laftigooda halgankaasay qayb ka yihiin. Manhajka IB dhigidiisa ma ahan wax fudud, waa wax badan ka duwan qaabkii awal wax u dhigi jirnay. Macalinka uu steerinka hayay ee laga yaabo xisada 40-ka daqiiqa ama 45-ka daqiiqa in uu maxaan ku rahdaa macalinka 40 daqiiqo kamid a ama 35 daqiiqo kamid a asaga uu hadlo, asaga uu howlihii wado, ardaygana wixii uu dhageysto, ammaano loo dhiibay oo maxaan ku rahdaa gacanta loo geliyay ay noqoto. Marka macalinka laftigiisa inuu delegation sameeyo oo ardaygii uu maxaan ku rahdaa hawsha meesha ka socotay ku wareejiyo haga naftirkeeda waxay u baahan tahay tababar, in macalinka lagu tababaro.
Wixii gaarsiiyo.
Marka IB waxay qasab ka dhigaysaa macalin walba oo wax dhigaya in tababar la siiyo. Marka macalimiinta waan tababarnay, iyagana manhajka IB iyo resources ku jiray portalka IB ay isticmaalayaan, aqrinayaan, maxaan ku rahdaa hadday qoraal tahay, hadday mid la fiirsado tahay, hadday mid maxaan ku rahdaa la arka tahay, intaba intaasay ka faa'iidaysan. Marka safarkay qayb ka yihiin laftigooda. Aqoonsiga la helayo iskuulka uu helayna waxayba ku xiran tahay maxaa isbedel oo ku dhacay ardayga, maxaa isbedel oo ku dhacay macalinka qaabka wax u dhigaayo, taasay ku salaysan tahay. Maxaa isbedel oo xataa ku dhacay waalidka iyo sida uga qayb qaadanaya waxbarashada ka socota iskuulka.
Waay.
Meelaha la iska qiimeynayo qayb ka tahay maxaa ay facilities adeegyaha ardayda ay haystaan oo waxbarashadooda u fududeyn karto, waxbarashada ka dhigi karto mid tus iyo taabsi ah.
Iskuullada la furi jiray waxaan xusuusanaa in galaaska koowaad ilaa ka 12aad marka iskuulka la furayo ay buuxaan oo arday dhigata ay joogaan oo arday walba meesha looga bilaabo. Idinka maxaad uga duwantihiin?
Waa su-aal aada u fiican ayaan leh. Annaga hab qaadashada ardayga waxaa ka yaala policy oo language policy, waxaan leenahay sidoo kaleeto admission policy. Ardayga marka la qaadanayo siyaasaad iyo nidaamyo lagu qaataa jira. Iskuulka markii aan furaynana annaga ardada oo dhan umaana yeeranin. Waxaan go'aansanay in ardayga aasaaska aan uga bilaabno. 2018-dii markaan iskuulka furnay, waxaan iska diidnay inaan qaadano arday fasalka saddexaad ka koreeyo. Fasalka saddexaad ilaa xanaanadan ku ekeen, annagoo heli karna xataa fasalka 12aad. Marka waxbarashada waa mid halka aan kasoo bilaabnay. Ardaydii fasalka saddexaad aan ku bilaabnay ayaa hadda fasalka sagaalaad ah. Ma ahan iskuulka inuu sagaalaad ku egyahay, laakiin fasalka sagaalaada mar walba noogu koreeya, isagaa curad noo ah, isagaa 10aad noo noqon doona, isagaa 11aad noo noqonaya, isagaa noo qalin jibin doona. Xaruntaas waa xarunta koowaad. Waxaa jirta xarun labaad oo aan furnay 2 sano ka bacdi. Xaruntaas ayadana waxaan ka bilownay maadaama iskuul soo jiray oo shaqaynayo uu yahay oo aan maxaan annaga markaas ku wareegaynay, waxaan qaadanay ilaa fasalka lixaad. Ilaa fasalka lixaad aan kaasna ka qaadanay. Ardayda fasalka lixaadna hadda waa fasalka 10aad. Haddana ayaga ayaa noqon doona kuwa iskuulka hogaamiya sanadka dambe 11aad noqonaya, sanadka dambe 12aad ay noqonaya, ayagaa noo qalin jibinaya. Arday ka horeyn doona ma jiro marka laga reebo arday manhajkan IB la jaan qaadi karto oo adduunka kasoo laabatay oo fasal sameyn kara haddaan helno oo admission policygeena maxaan ku rahdaa loo qaadan kara inay yihiin arday fasalkaas geli karo, suuragal. Laakiin ardada waddanka wax ku baratay ee luqadooda aynan maxaan.
Maxaan ku rahdaa, gaar ahaan luqadda Ingiliishka anaga xoogga aan saarno, aynan dhammaystirnayn, ardadaas uma qaadan karna, waa inay gadaal ka soo bilaabaan. Mideeda kale, manhajka IB na waa mid isku xiran isaga dhanba oo ka shaqeeya isku xirka fasalka xanaanada ilaa iyo fasalka, maxaan ku rahdaa, shanaad oo la isku dhaha heerka primary year programka. Waxay qaataan unitya ama, maxaan ku rahdaa, strand wax la isku mid ahay qaataan. Waxa kala soocaya keliya waxaa waaye awoodda ardayga, contentiga ama xadka ardayga uu ka qaadana cashirkaas ayaa ku jimaysan da'da ardayga, maahana chapterkii ama unitkii ama strandiga waxa la waa isku mid. Marka ardayga xanaanada wixii uu qaadan karaa halkaa ku jira, kan koowaadkana wuxuu qaadan karaa halkaa ku jira, kan, maxaan ku shanaadkana wuxuu qaadan karaa halkaa ku jira.
Marka xanaana laga bilaabaya iskuulka hadda, sanad walba xanaanad ka bilowdaan?
Sanad walba xanaano iskuul ka bilaabanaya. Ardadana qiimeynaan ku sameynaa si ay u kala biiraan meelaha ay u qalmaan. Tusaale ahaan, haddaan dulmar ku sameeyo iskuulka heerarka uu ka kooban yahay, waa horta 12-kii sane wax la baran jiray iyo lagu daray sanadyadii ka horreeyay fasalka koowaad oo xanaanada loo yaqaan. Soomaaliya waqti kumay badnayn iskuullada xanaanada dhiga. Muddana waa soo jireen, laakiin uma badnayn. Koobaadaa la iskaga bilaabi jiray, labaad. Marka iskuulkeena ama manhajkan IB hadda aan qaadanay saddex heer ayuu u kala baxaa iyo mid afaraad raaca. Saddexda heer waxaa waaye primary year program waxa la yirahdo ama PYP loo soo gaabiyo. Wuxuu ka bilaabanaa xanaanada, fasalka xanaanada ka soo bilaabanaa, fasalada xanaanada, wuxuu ku dhammaanaa fasalka shanaad. Heerkaas PYP ama primary year program. Waxaa ku xiga heer kale oo la yiraahdo MYP, middle year program. Wuxuu ka bilaabanaa fasalka lixaad, wuxuu ku egyahay fasalka 10aad. Marka ardada fasalka shanaad markay dhammaystaan oo heerka PYP da ay ka baxayaan, waxay ku qalin jibinaan wax la yiraahdo, maxaan ku, exhibition research ay sameeyaan ardada. Cilmi baaristaas ay sameeyaan oo group eh waaye, fasalka dhan hal ciwaanay dooranayaan, hal mushkilad oo bulshada dhexdeeda ka jirtay qaadanayaan, baaritaanay ka sameynayaan, macalinkana wuu hagaa, ayagana waay wax baaraya, cilmi baaris sameynaya. Kabacdina soo bandhigay sameynayaan sanadka dhammaadkiisa. Meeshaasay ku gudbayaan oo ardada ay aadayaan heerka ku xigo, middle year programka. Middle year programka fasalka 10aad uu ku egyahay. Fasalka 10aad marka ay ka gudbayaanne, waxay sameynayaan cilmi baaris oo shakhsi shakhsi ah, tii aan jaamacadaha uga difaacan jirnay, researchka la sameyn jiray, thesiska la sameynayo oo kale ayuu arday kasta sameynaa. Markii taas ay xaqiijiyaan ee laga qiimeeyo oo iskuulkan uu qiimeeyo, IB-dana ay qiimeyso, kabacdi waxay u gudbayaan heerka saddexaad oo ah dibloomada. Dibloomada ma ahan tii oo dugsiga sare ka sarreysa ee waa diblooma labada sane ugu dambeeya dugsiga sare. 11aad iyo 12aadka diblooma u yaqaanaan magac ahaan, laakiin fasalka waa 11aad iyo 12aad dibloomada galaya. Ardayga ka soo baasta 10aadka ee sameeya cilmi baarista shakhsiga ah ayaa u gudbayo fasal dibloomada u gudbayo. Marka iskuulka waxbarashada ka socota waa mid cilmi baaris ku saleysan. Xataa ardayga xanaanada dhigto waa arday loo tababarayo, loo diyaarinayo inuu cilmi baaris sameeyo, wax baaro, wax soo ogaado. Waa arday marka hore la dhageysanayo: maxaad hore u taqiinay, waxaan aad qaadanaysa maxaa hore uga soo aragtay la dhahayo.
Marka waa nidaam ka duwan wixii aan naqiinay ee dalka ka jiray.
Aad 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 nidaam aad uga duwan waaye. Ardayda mararka hore jahwareer ay ku samaysaa nidaamkaas inay la qabsadaan. Waalidiinta xataa waxay ku weydiinayaan buwaagta ardayda ay wax ka baranayaan ama manhajkii. Waxbarashada IB-dana waa mid ka duwanba in ardayga hal buug keliya uu wax ka baaro oo halkaas buug daba joogo oo, maxaan ku rahdaa, hal abuurkiisa uu halkaa ku ekaado, cilmi baaris uuna sameyn. Ardayga waxa la barayo waa wax asagaba uu qayb ka qaadanayo. Marka fasalka la joogo oo asagaba inta badan 80% ama ka badan ardayga hawsha haayo. Marka markii fasalka laga soo tagana, ardayga waxaa loo dirayaa cilmi baaris inuu soo sameeyo, waalidkii inay ka caawiyaan wixii laga rabay ardayga. Marka totally way ka duwan tahay. Waa arrin marka ardayga bilowga ah iyo waalidka aan manhajka aqooninba ay u arkayaan, maxaan ku rahdaa, arrin culayskeeda, laakiin wada shaqeyn badan iyo la qabsi badan waalidiinta inta badan way ka mahadceliyaan, wayna fahmaan manhajka inuu ardayga isbeddel ku sameynayo, arday isku filan.
Waay.
Waxaan aragnaa ardaydeena xataa jaamacadaha ka baxo qaarkood inay wax qoridda ku adag tahay, qaarkood inay ku adag tahay inay si, maxaan ku rahdaa, critical thinking inay sameeyaan. Marka haddii laakiin manhajkan ardayda ay wax ku bartaan ayagoo xanaana qaabkaas loo soo barbaariyo, waa arday markuu dugsi sare ka baxaayo dhadhow, maxaan ku rahdaa, heerkiisa jaamacadna ay u tahay wax dhammaystir ah, meel fiican soo gaara.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, sharaxaad fiican aad naga siisay. Haddaan ku weydiiyo marka, ardada iskuulka intay joogaan maxay helaan oo cunto ah? Waxaan arkaya arday quraacanaysa oo xilliga quraacdan ku aaday.
Laakiin imis meeqa waqti wax cunaan?
Walaa ayaan la iskuulka horta ardada facilities kala duwan uu siiyaa. Ardada basaa guryahooda kasoo qaado kuna celiyo. Maxaan ku arday kastana iradiisa laga soo qaadaa, soo badqaba in la soo celiyo mas'uuliyadda iskuulka uu leeyahay waaye. Markay yimaadaanna wax kastoo ay u baahan yihiin, sida da'dooda u kala yar tahayba, iskuulka u sameeyo. Iskuulka waxa uu toos u siiya waxaa ka jira qadow siiya iskuulka ardada, qoraxda ardada yararka ayaga guryahooda kala yimaadaan iyo cabitaanada waxay u baahan yihiin. Dad u adeega oo maxaan ku rahdaa siiya ayaa maxaan ku rahdaa iskuulka uu u diyaariyey. Sida arkaysay meesha ilmaha wax ku cunayaan, waxaa u adeegaya dad kala duwan: mid faraha u dhaqo, mid quraacdiisa ku caawiya, mid weelka u furo, mid maxaan ku rahdaa u nidaamiyo waxa uu u baahan yahay. Marka anaga qadadan siinaa iskuulka uu provide gareeyaa, laakiin quraacda iyagaa soo qaata.
Marka taa macnaheed waxa waa ilmuhu guriga xilli hore ka yimaadaan, kama soo quraacdaan.
Guriga kama soo quraacdaan. Waalidkii dadaala ee waqtigaas hore aroorta ilmaha wax siin karaana way sameeyaan, laakiin inta badan iskuulka xisadiisa waxay bilowdaan 7:30 ama 1:15. Marka ardada daabulaadoodana waxay bilaabataa taas ka hor. Marka quraacda kaliya la isku halayn karo mid iskuulka lagu siiyo waaye. Inta kale waalidka dadaalkiisay ku xiran tahay siduu soo diyaariyo ardayda.
Waayo, maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay helaan carruurta oo madadaalo ah oo iskuulka jira?
Walaa ayaan le madadaalada ka sokow, iskuulka ardada wuxuu siiyaa facilities badan ku caawiyo inay waxbarashadooda u fududaato, maadaama waxbarashada aan bixin ay tahay mid ku salaysan faham iyo cilmi baaris. Ardada waxay leeyihiin lab computer oo ay wax ku bartaan oo ay ku practice gareeyaan waxay u baahan yihiin. Waxay sidoo kale leeyihiin lab science oo ay ku sameeyaan practicada wixii ay baranayaan ee sayniska la xiriira. Waxay leeyihiin maktabad, waxay leeyihiin e-library oo electronic oo ardada ay galaan, oo kii laptop haysta iyo kii mobile haysta iyo guryaha markay tagaan. Ardada waxay leeyihiin meel ay ku cayaaraan oo u dadan, oo marka qoraxda ay jirta iyo marka roobka uu jiraba aanan saameyneyn, oo ardada ay kusoo bandhigaan cayaaro kala duwan. Qalab ay ku cayaaraan ilmaha yarka fasalka gudihiisa iyo banaankiisaba ayaa jira. Maxaan ku rahdaa, waxay helaan wax kastoo ay u baahnaan lahayn. Meeshii ay ku dukan lahayn, waxaad aragtay masaajid weyn iskuulka uu ku yaal, qayb gabdhaha ku dukadaan iyo qayb wiilasha ay ku dukadaan. Waxaad aragtay meel ay ilmaha ku cunteeyaan oo weyn oo maxaan ku rahdaa hawo leh oo ardada ay maxaan ku rahdaa markay wax cunayaan aadaan. Waxaad aragtay iskuulka badkiisa intuu la egyahay. Waa iskuul markii la dhisayaba loo dhisay inuu iskuul ahaado, maahan filo la kireeyey. Waa iskuul markii la dhisayo iskuul ahaan loo dhisay, xataa leh qaybo jiif ah oo loogu talagalay inay maxaan ku rahdaa shaqaalaha ajnabiga oo kale ku hoydaan, ama ardayda maxaan ku rahdaa haddii loo qorsheeyo inay qaarkood iskuulka boarding ahaan u isticmaalaan, dhismo saas oo kale intuu leeyahay. Wuxuu leeyahay barxado waaweyn uu leeyahay, garoomo uu leeyahay ilmaha ku cayaaraan, meel qalabka uu yaalo ilmaha ay ku cayaaraan. Marka waa adeegyada iskuulka uu bixiyo ilaa xad meel fiican ay gaarsiisan yihiin.
Waay, mustaqbalka marka maxay tahay ujeedka aad leedihiin inaad samaysaan oo aad rabtaan iskuulkan inaad gaarsiisaan?
Wallahi ayaan ujeedada horta furitaanka waxaa ah in isbeddel lagu sameeyo waxbarashada jirta. Macnaheeduna kama dhigna in waxbarasho jirin, waxbarasho wanaagsanaa jirta, annaga aan kusoo baranay eena soo gaarsiisay heerkan, laakiin in wax lagu daro, tallaabo hore loo qaaday intii karaan ah. Hadda marka ujeedka ardayga markuu noo qalin jabiyo ama bulshada uu dhex galay Hilaal uu ka dhamaado aan ka rabno waxaa waaye arday muslim ah oo diintiisa ku dhaqan, dhaqankiisa Soomaaliyeed ku dhaqan, waxbarashada diiniga ah haysta, luqadiisa Soomaaliga ay u fiican tahay, luqadiisa Carabiga ay u fiican tahay. Sida arkaysay fasalada waxaa kusoo martay macallimiin Carab oo ardada wax u dhigayaan. Inkastoo ay adag tahay in ardadu ay fahmaan bilowga hore, laakiin haddana ardayga yar ee waxbarashada diyaar ku ah wuxuu baran karaa luqad iyo wax ka badan. IB-dana waxay dhiirigelinaysaa inuu ardayga maxaan ku rahdaa luqado badan barto si ay ugu fududaato la xiriirka adduunka kale uu la xiriirayo. Marka arday luqadiisa Soomaaliga, markaan luqadda Soomaaliga leeyahay, iskuulka waxaa kusoo aragtay ilmo tira xoogaa ah ee qurba joog ah, dadkii dalka kusoo noqday ilmahooda inay dhaqankiina u bartaan, xataa luqadana u bartaan ama u xoogaysato. Markaan luqad kale annaga baranayno, marka hore ku hadalkaa lagu dhibaatooda, fahankaa soo dhadhow, laakiin inaad ku hadashaa dhib noqto. Marka ilmo waxaa noo yimaado Soomaaliga inay ku hadlaan ay ku adagtaa, laakiin fahmi karo.
Marka ilmahaas xataa luqadooda Soomaaliga iyo dhaqankooda Soomaaliga inay helaan. Marka Hilaal waxay rabtaa canug luqadaha kala duwan sida Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishka ka dhisan, canug akhlaaqdiisa fiican tahay, canug dhaqankiisa Soomaalinimo haysto, arday aqoontiisa diineed ay fiican tahay ilaa xad, iyo sidoo kale arday aqoonta maadiga adduunka kula tartami karo. Marka hadafka waxaa waaye arday dhammaystiran. Iskuulkan waa iskuul integrated ah oo isku dhafan. Isku dhafan waxaan ka wadaa aqoontii diiniga ahayd iyo midii maadiga ahayd way wada taalaa. Marka umaba baahnaba ardayga inuu xataa dugsi quraan dhigto markuu ka baxo iskuulka. Dugsi quraanka meeshuu ka arkaa. Fasalada qaar waxaa arkaysay in ay ardayda hingaadi baranayeen ee bilow kasoo bilaabayaan. Marka sida wax loo qoro, loo aqriyo, inay quraankina xifdiyaan, maxaan ku rahdaa, waqtiga ay heli karaan.
Waay. Marka waa la soconaya qur-aanka intay iskuulka dhiganayaan.
Ha, qur'aankaa la soconaya, diintii la soconaysa kala duwan, kutubtii iyo qaybihii kala duwanaa diinta sida fiqigii iyo naxwadii iyo, maxaan ku rahdaa, tafsiirkii, waxyaalihii la xiriira culumta islaamka na meeshay ku qaadanayaan. Maadigana waa midkaan IB-da u doorano, adduunka aan rabno inaan kula jaan qaadno kulana tartano.
Aad u mahadsanta, Xasan. Maxaan ka tagnoo isdheelada ku dari kartaa markaad fiiriso xaaladda maanta la joogo, dadka Soomaalida rajada ay qabaan, waqtiga aad iskuulka dadka qaadataan ee waalidiintu dad soo xiriiri karaan ee ardada aad qaadataan, haddaad noo sheegi karto?
Wallahi ayaan le anaga waa iska taqaanaa Soomaaliya waa meel dadka waxbarashada ay macnaha la leedahay aynan ku hadda way soo badanayaan, laakiin weli meeshii la rabay lama gaarsiisno. Iskuulkana wuxuu ku yaalaa darfaha magaalada. Marka inay dadkii fahmaan waxbarashada iyo qiimaheeda waqti u qaadanaa. Marka mararka qaar waxaa nagu adkaata xataa inaan qabashada ardayga aan waqti u qabanno oo aan dhahno bil hebel iyo bil hebel ku adag ay ku eg tahay. Marka ardada waqtiyada hore, bilaha hore yimaado dhan waan qaadanaa. Kuwa soo daahana waxaan u sameynaa inaan luqadihii iyo xisaabaadkii iyo wixii aan ka diyaarinay si sanadka xigo ay ula qabsadaan. Sababtoo waxbarashada IB-da ay bixisaaba ah waxbarasho la rabo inay isku xigxigto oo ardayga fasallo uunan ka boodin. Waxa aan rabo kale inaan xuso ayaan la waxaa waye iskuulka waa iskuul aan keliya international ahayn, waa iskuul local ah, Soomaali ay leedahay, aqoon-yahano Soomaalida u istaageen, aasaaseen, ayaga ay hirgeliyeen, maalgeliyaan, wax kastoo u baahan yahay la garab taagan yihiin. Waa iskuul wasaaradda waxbarashadana sharti ka haysto ay aqoonsan tahay, iskuul agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir asna sidoo kale uu aqoonsan yahay. Waa iskuul caalami ah oo IB ay ka aqoonsatay laba program, programka la yiraahdo primary year program oo, maxaan ku rahdaa, ka bilowda xanaanada ilaa fasalka shanaad, iyo programka la yiraahdo middle year program oo ka bilowda fasalka lixaad ilaa fasalka 10aad. Labadaas heerbo waa laba heeroo intana laga qiimeeyey, qiimeyn sax ah oo caalami ah inta naloo sameeyey, naloo gartay inaan dhigi karno manhajka, qaadan karno, ardadana aan bari karno. Waxaan sidoo kale xusid mudan, iskuulka weli ma yeelan fasalka 11aad, laakiin sanadka dambe uu yeelan doonaa. Waxaan sidoo kale musharax u nahay sanadkan, sidaan sanadyadii hore musharax ugu soo ahayn labadaas program ee aan soo sheegay in aqoonsina laga siiyey, waxaan musharax u nahay dibloomada oo ah fasalka 11aad, fasalka 12aad. Dibloomadana waxay uga duwan tahay programyadii labada ah ee nala soo aqoonsaday. Kuwa waxaan musharax ahayn ardadii oo joogo, laakiin dibloomada waxaa shardi ah ardayga oo aanan tegin fasalka 11aad in lagu garto adiga inaa ardaygaas qaabili kartid. Iskuulka Hilaal International Academy inuu qaabili karo arday diblooma ah. Marka sanadkaan musharax u nahay, codsigeedii aan dirsanay sanadka bilowgiisii, haddana aan ku jirnaa inaan isku jimeyno inaan noqon karno iskuul qaabili kara arday diblooma ah markay fasalka 10aad dhamaystaan, si ay u heli karaan fasalka 11aad, inay heli karaan haddana manhajka IB ah oo loo ogol yahay. Marka asna meel fiican aan kasoo gaarnay. Bisha shanaad dhexdeeda ama bilowyadeedaba waxaan rajeynaynaa inaan ka dhammaano aqoonsiga heerka ugu dambeeya saddexaad. Waxaan haddaata xusnay heer afraad jiro la raacsiiya oo ay career dhahaan. Careerka waxaa ardada xirfadaha jecel, sida maamulka oo kale iyo IT-da iyo waxyaalaha la xiriira ardada inay bartaan rabaan. Kuma qasban inay sayniska aadaan oo injineere iyo inay noqdaan, maxaan ku rahdaa, dhaqaatiir iyo uma baahno. Waddankana wuxuu u baahan yahay xataa dad kala duwan inuu soo saaro. Waad garan kartaa ardayga markuu yaryahay haddii su'aal la weydiiyo, "Maxaad rabtaa inaad mustaqbalka noqotid?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan noqdo macallin." Waayo qof soo hor istaaga qofka ugu qiimaha badan waa macallin. Wax yar kabacdi wuu isbedelaa, "Waxaan rabaa," wuxuu leeyahay, "inaan noqdo dhakhtar ama injineer noqdo." Dadka dhan hadday injineer dhakhtar noqdaan.
Meelihii kale cid ka shaqeyso ama hagtama dad oo hibadooda iyo jaceylkooda ay tahay inay bartaan qeybaha kale, farsamooyinka ama la xiriiro maamulka iyo marka taasna way jirtaa. Ardada waxay u weecan karaan qeybaha ay rabaan. Marka ardayga doorashada uu ku sameynaa takhasusaadka dugsiga sare dhexdiisa lagu sameynaan, ardada ayaa doorta, iskuulka kuma qasbo maadada uu baranayo, takhasuska uu sameynaa. Iskuulka wuxuu siiyaa xornimo ardayga.
Taa macnaheedu marka ardayda intay korayaan waa taqaanaa arday walba meeshu ku fiican yahay.
Intay meesha u socdo waad garanaysaa, qiimeyna macallimiinta ku sameynaan, ardaygana wuu isqiimeynaa, waalidkana wuu la tashanaa. Marka tashiga waalidka iyo dooqa ardayga iyo iskuulka taladiisa oo la isku daray ayaa ardada qaadanaya, ay jihaynaysaa.
Ayaa jihaynaysa mustaqbalkiisa. Aada u mahadsan tahay, Ustaad Xasan. Ustaad Xasan, mar haddii laga hadlayo waxbarasho iyo tacliin, ubadka waxaa loo diyaariyaa intay iskuulka joogaan inay qayb ka noqdaan bulshadooda. Maxaa aad iiga sheegi kartaa markay timaado ardadan kaalinta ay ku leeyihiin la noolaanshaha bulshada iyo hareerahooda wax ka dhacaya?
Wallahi ayaan waa su'aal aad muhiim u ah, ayna mudan tahay in la xuso, wax badan laga sheego. Ardadeenna bulshada ayay qayb ka yihiin, bulshaday ka yimideen, bulshada ayayna wax u bartaan si ay isbeddel ugu sameeyaan naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Marka waxaa manhajkeena qayb ka ah wax la yiraahdo community service ama service as an action. Community serviceka marka waxaa waaye in ardayga uu laga bilaabo community, waxay ka bilaabanaya iskuulka. Iskuulka waa community, waayo dad kala duwan iyo bulsho badan ay joogto. Inuusa ardayga iskuulkiisa uu daryeelo, nadaafadiisa qayb ka noqdo, wax kusoo kordhiyo. Marka ardayda waxa manhajkooda qayb ka ah waxaa ah inay iskuulka nadaafadiisa iyo wacyigelinta inay ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa arday sameynayo community service-ka ama adeeg bulsho oo darbiyada ku dhejinayo. Markay unit bartaan ama qayb ay dhameeyaanba, wixii ku dhex jiray oo cilmi ahaan loo soo bandhigi karo, ardada waxaa arkaysaa darbiyada ku dhejinaya qoraallo ama fariimo bixinayo wacyigelin oo dhahay: markaad jaranjarta koraysa si tartiiba u kor, ha ordin, maxaan ku rahdaa, qofka kala respect gareey, nadaafadda ku dadaala, dustbinska iyo weelalka qashinka ku rid qashinka. Maqaayadda markii la tago waa iyaga wacyigelina ka sameynaa, wax ku dhejinaha arkaysaa, ama maalin dhan saaf garaynayo oo dadka u adeegayo. Fasala laga yaabaa maanta inay ku qaataan activitygooda, inay dadka u qaybiyaan maanta raashinkii, weelashii hagaajiyaan, nadaafadii, maxaan ku rahdaa, meesha wax lagu cunayo ay ka shaqeeyaan, iskuulka gudihiisa ay, maxaan ku rahdaa, ay hagaajiyaan, wacyigelina ay ka sameeyaan. Iskuulka banaankiisana waxaa laga yaabaa mararka qaar arday inay ku qaataan mashruucooda ama activitygooda iskuulka dibaddiisa inay nadiifiyaan, sida waddooyinka iskuulka hareeradiisa ah. Mararka qaar waxay sameynayaan inay badda nagu dhowaad aragtay, maxaan ku rahdaa, inay badda aadaan oo qashinka badda la dhigo ay ka hagaajiyaan si ay dad bilicdana u fiicnaato, waxyaalaha dadka mudi kara khatartaana ay uga hagaagto. Waxyaalaha ay sameeyaan oo kale waxaa ka mid ah inay ardada ay aadaan meelaha qaxootiga ama dadka soo barakacay ay degan yihiin oo ay kasoo qaybiyaan waxa guryahooda laga maarmi karo iyo waxa aan laga maarmin intaba. Waxaa jirta mar aan u dirnay ardada inay, maxaan ku rahdaa, ay soo ururiyaan dharka ay ka maarmi karaan ee guryahooda yaal. Marka waxaan soo aruurin dhar fara badan oo baabuur buuxiyey oo aan la aadnay, maxaan ku rahdaa, qaxootiyaal nagu dhowaa aan usoo qaybinay. Marka ayaan le marka canuga dhar uusan asaga isticmaalin ama gurigiisa aan laga isticmaalin keeno, macno badan markaas ma samaynayso, laakiin waxay macno samaynaysaa marka qofka qaadanaya la siiyo oo weliba ay fayl dheer usoo galaan oo qof walba uu ku dadaalay inuu helo.
Marka dad u baahan la helo. Dad u baahan inay jiraan.
Ardada qaarna waxay ku abuureysaa dareen mas'uuliyad.
Waay, marka dhaqan hore loo yaqiina maaha, waa dhaqan ardayga bilaabanaya inuu caawin karo dadkiisa oo qayb ka qaadan karo bulshada.
Ma ahan dareenka wayna aad iyo aad waxay dhacdaa marka abaaraha iyo waxaas ay jiraan, laakiin si caadi iyadoo loo nool yahay in la sameeyo dhaqan iskuullada ku badan ma aha. Marka waxaa ardada qaarna mas'uuliyad ay ku abuureysaa, maxaa yeelay ardayga gurigiisa markuu joogo, arday waxaa jirta ku dhahay: "Dharkayga midka ugu qurxoon ha lagu daro." Waayo canuga aniga ila midka ah ee meesha qaxootiga jooga tabaalaysan waxa qurxan uu u baahan yahay, keliya waxa la nacay laga baxay maahan in la siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taa waxay ku abuureysaa ardayga dareen, waxay ku abuureysaa wadaniyad iyo dad jacayl iyo wax wada qaybsi.
Wadaniyad. Waay, waay. Waxaan arkaya heeso wadaniga ay qaadayaan oo fikiraysa.
Sabab ardada ay qaadayaan soomaalinimadii iyo, maxaan ku rahdaa, islaamnimadii iyo wixii ardayda way ku beermaysaa, way la korayaan inay adduunkana wax la qaybsadaan.
Aha.
Manhajkan wuxuu ku salaysan yahay in la is ixtiraamo, nabadgelyo lagu wada noolaado adduunka.
Marka cunug Soomaali ah oo isku kalsoon oo Soomaalida kala jecel oo aaminsan inay waalid iyo walaal u yihiin ayaad soo saaraysaa.
Dadka kale ixtiraamaya, Ha, dhaqanada kale ixtiraamaya. Haddii degmo degmo ka dhaqan duwan tahay, haddii qofka qofka kale ka lahja duwan yahay, haddii qofka kale ka wadan duwan yahay ama ka luqa duwan yahay, ixtiraam ay ku barbaara ardayga inta kale ixtiraam. Tusaale ahaan hadda waxaa jira IB-da 10 sifaad oo ardayga laga rabo inuu yeesho markii iskuulkaas uu ka qalin jebinayo. Sifaadkaas waxaa ka mid ah ardayga inuu arday noqdo waxbaara, ardayga inuu noqdo arday hal abuur leh, ardayga inuu noqdo arday naxariista dadka kala keergareeya, ardayga inuu noqdo arday mas'uuliyad qaadi karo, ardayga inuu noqdo arday mabda' leh, ardayga inuu noqdo arday dadka kale si wanaagsan ula xiriiro. Waxaa jira xirfado ay macallimiinta markay ardada wax barayaan ay xaqiijiyaan inta wax la barayo. Waxaa ka mid ah cilmi baaristaas oo kale, waxaa ka mid ah bulshada dhaqadka, waxaa ka mid maxaan ku rahdaa wada xiriirka ardada ay yeelan karaan. Marka xirfado la barayaa jira ardayga markuu socdo.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Marka doorka waalidiinta iskuulka kolleyba keligiis ma ahane, waa beel waaye oo laga wada tirsan yahay, waalidkii iyo ardaygii iyo dariskii iyo kulliya ka wada tirsan. Marka door ma kuleeyihiin iskuulkan waalidiinta carruurtan dhalay, ma taqaannaa, carruurtooda iskuulkan u soo dira?
Ayaan lahaa door way ku leeyihiin oo door iyo mas'uuliyadda naga wada saaran ubadkeena in wadanka la bedelane. Ani intaan ka arkay ama aan ka maqlay, isbeddel marka la sameynayo horta in marka hore inta manhajka ardayga loo dejinayo oo qaabkii ardaygan iyo muwaadinkan Soomaaliyeed isbeddel uu ku sameyn lahaa, waa inuu marka hore manhajkaas qaabkaas uu samaysan yahay. Xanaanada laga soo bilaabo ilaa iyo ay ka qalin jebiyaan ardada. Marka waalidka mas'uuliyadda way saaran tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hadda Hilaal waxaan la yiraahdo doorka waalidka uu leeyahay ama parent engagementiga waxay ka tahay waa mid ka mid ah tiirasha laga maarmaanka. Xataa meelaha IB da inaga qiimeynaysa qayb ka tahay inay waalidkeena iskuulka wax ka socda ka warqabaan, siyaasaadka iskuulka loo dejiyey ee tan maxaan ku rahdaa laga bilaabo qabashada ardayga ilaa waxbarashadiisa inta uu ku guda jiro, siyaasaadka loo dejiyey inay wax ka develop gareeyaan oo ay ku darsadaan maxaan ku rahdaa talooyinkooda ku daraan, inay mar walba bishii dhowr jeer noo yimaadaan oo ay maxaan ku rahdaa aan ku soo kordhino wax allaale wixii soo kordhay, waalidiinta cusub oo kaleenta aan barno iskuulka iyo qaabka uu shaqeeyo.
Talooyinkooda.
Markii ardada ay dhameeyaan unit oo ay maxaan ku rahdaa waxay theme ay u yaqaanaan ama chapter weyn ama cutub weyn markuu dhamaado, waalidiinta waa la casuumaa. Markaasay maxaan ku rahdaa ardadooda xog laga siiyaa heerarka ay joogaan. Ardagana markii uu wax baranayo ayaan leh waxaa ka duwan assessmentiga waxa la ama qiimeynta ardada lagu sameeyo markay wax baranayaan. Annaga qiimeynta kaliya aan naqaano ama qaab waxbaridda aan naqaano waa ardayga in aqoonta xoogga laga saaro marka wax la barayo. Intaasna kuma filno. Ardayga marka wax la barayo in aqoontina la baro, fahamkiina inuu wax fahmana maxaan ku rahdaa la hubiyo ardaygaas, xirfadiisana la xoojiyo.
La hubiyo.
Marka waa aqoon iyo faham iyo xirfad isla socdo, waa knowledge iyo concept iyo skill. Inta badan waxbarashada annaga wax ku soo baranay xoogga taama wada saareen. Marka qiimeynta ardayga lagu sameynaane haddana hal dhinaca laga qiimeyn jiray oo waxaan sheeg kala saar wax qiimeynta wax la xiriira aqoonta bis. Hadda laakiin ardayga marka wax la baraana waxaa xoogga la saaraa saddexdaas, marka la qiimeynaana saddexdii. Marka waalidiinta marka ardayga qiimeyntuna waa laba heer waaye. Waa qiimeyn joogta ah ee maalin walba macalinka ardaygiisa uu qiimeynayo, xogtiisana uu ku xareynayo systemka, iyo qiimeyn ardayga markuu cutub dhameeyo. Cutubkaas markuu dhameeyo, marka waalidiintan u yeernaa heerka ardayga uu joogo, xirfadihiisa meesha ay joogaan, fahamkiisa meesha uu joogo iyo aqoontiisa meesha ay joogto, intaba waa la wadaagnaa. Marka waalidiinta waxay ka yihiin lafdhabar shaqada iskuulka ka socoto. Waxaa marka aan ku faraxsanahay inay hadda soo fahmayaan, noo yimaadaan, ajiibaan. Laakiin waxaad arkaysaa mararka qaar tirada aad rabtay tira aan hayn inay kuu timaado, inkastoo hadda sidii hore ay ka fiican yihiin. Waxaan sidoo kale aad arkaysaa dad kuu imaanaya inay u bataan hooyooyinka. Aabayaalka ma safray ku maqan yihiin, ma bariiskiyaa loo diro, kaalintaas hooyooyinkaa qaatay. Marka waynala shaqeeyaan waalidka. Waxaana
Marka daba socodka carruurta iyo iskuulka waxaa ku badan hooyooyinka.
hooyooyinka ku badan sida mar walbaba la arki jiray saas.
Meel walba waa saas, meel walba waa saas, dal iyo dibadba.
Marka waxaan rajeynaya inay aabayaalka xataa ay kaalin qaataan. Wadamada qaar haddaad tagto waxaad arkaysaa salaada subax ee aabba gabadhiisa masaajidka geynaya ee qur-aanka meesha uga dhageysanaya. Waxaad arkaysaa Soomaalida si ka duwan, aabbaha markuu shaqada ka yimaado inuu fadhi ku darar uusan aadin, uu gurigii tago, uu qoyskana xaqiisiiyo, canugana xaqiisiiyo.
Marka maalintii iskuulka looga yeero xataa shaqada uu ka cudur daarto ama maalin fasax uu leeyahay ku aadisto. Marka fahamkan inuu intaa ka badnaado doorka waalidka waa rajayna, haddana heer aan ka mahadinayno ay noo joogtaa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Xasan Faarax Maxamed, agaasimaha guud ee iskuulka Hilaal International Academy ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadeel, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantahay ustaadi, baaraka Allah fiik.
Jazakallah khair.
To be Somali, clap your hands. From the mountains to the ocean, clap your hands. Learning cultures far and near, with our friends also dear. We are about to be Somali, clap your hands. Boys and girls, strong and free, say hello. Hello. Our hearts are one, say hello. Hello. From Somalia to Java, we respect and like much more. Boys and girls, strong and free, say hello. Hello.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.